Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaani waa Kaalin Technology oo ah xarunta xirfadaha casriga ah. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada.
Marka saaxiibayaal, intaan muuqaalka hore u galin, channelka subscribe saar haddii aad hore subscribe saarin, muuqaalkan like saar oo nagu caawi like-taada. Haddii aad ka heshay oo aad awoodidna, share garay oo la wadaag saaxiibadaada kale ayagana ka faa'iidaysan karo.
Saaxiibayaal, saa la socotaan muuqaaladii ugu dambeeyay aan kaga hadlaynay Photoshopka, gaar ahaan markaan ka hadlaynay toolska, waxaynu jirnay laba tool oo muhiim ah oo aan sheegnay inaan dul marnay oo hal mar yani aan si dulmar camal aan uga hadlay anoonan si faahfaahsan aanan ugu soo qaadan. Labadaas tool waxay kala ahaayeen toolka textiga, sidoo kale gradientiga oo isagana aanu dul marnay oo aan yani si fiican faahfaahinin, iyo weliba shapeska oo ayagana hal mar si dulmar aan ku bobsiinay. Sidaa darteed muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay textiga iyo qaabka project ahaan loo adeegsado ama qaabka loo isticmaalo. Haddii marka aynu soo furano Photoshopkeena hadaa imaatid, marka ugu horeysa horta file waa iska taqaanaa sida project loo abuurto. Marka hore file aad tegeysaa, thenna waxaa leedahay new, waa new project. Thenna markaa new dhahdo, daaqadan cusub ayuu ku siinayaa oo ah new document ama new project, yacni document inaa abuuratid. Si document aa abuuratid marka waxaa u baahan tahay meeshaan inaa buubuuxisid barseedkan. Marka ugu horeysa waa inaad documentigaaga magac u bixisaa, then magaca rabto u bixi. Waxaa dhihi kartaa tani waxaa iska leenahay lesson, waxaa umaleynaa 7 inuu yahay umaleynaa, saasay ila tahay. Then marka width iyo height buuxinaysaa. Tan waxaa umaleynaa inaan sharaxaad doon u baahnay, maadaama bilaawgii markaa bilaabayna course-ka aan soo sharaxnay qaabka loo buuxiyo, marka kuma dheeraanayno. Then markii waxa sida aad rabtid aad ka dhigatid, then create aa leedahay. Marka project ayuu ku abuurayaa. Projectii markuu saan kugu soo abuuro, waxaa marka koowaad aa u baahan tahay text. Text saa u isticmaasho laba qaab waa kusoo darsan kartaa: in meeshaan toolska ay kugu jiraan aad T-da kasoo dooratid, haddaa rabtana keyboardkaaga T haddaa taabatane, isagana textiga wuu kuu soo doorayaa. Marka textiga markuu soo dooro, meeshaana meesha ugu muhiimsan ah, intaadan textigii aadan click siinin, properties ayuu halkan kor kugu siinayaa. Propertieskan marka oo ka duwan propertieska guud oo ayagana geeskan kaaga soo muuqan doono. Propertieskan geeskan kaaga soo muuqan doono wuxuu kuusoo muuqanayaa markaa click siiso. Click markaad siiyo oo documentiga dhexdiisa aan click ku siiyo ayuu propertieskan kasoo muuqanayaa. Before marka intaan propertieskan muujinin ka hor, wuxuu ku siinayaa properties guud oo marka hore inaad ogaatid ay tahay. Number one waxay tahay propertieska guud inaad ogaatid textiga isticmaalaysid ama qoraalka aad qori rabtid, fontiga u isticmaali rabtid, fontiga magaciisa halkan ayaa ka dooranaysaa, fontiyada ay ku jiraan ama fontiska keyboard computerka ku jiro. Then fontiga marka hadduu leeyahay type faces kala duwan ama font family hadduu leeyahay, oo sida kan oo kale inta hadda Arialkan wuxuu leeyahay narrow, narrow italic iyo qaab kaloo ka duwan dhan oo ilaa black uu leeyahay. Taasna waxaa meenaa maalin hore aan soo sharaxnay oo ayagana kuma laaban doono. Laakiin waxay tahay marka u horeyso dad qaarna i weydiiyeen fontiska maxay yihiin, sidees ku helaa. Waxaa meenaa inaad cashiradii haddii horena la socon jirtay, cashiradii aan ka hadli jirnay Telegramka kasoo dhigi jirnay, cashir kamid a cashiradaas oo aynu si guud graphic designka markaa ka hadlayeen cashiro kusoo qaadanay waxa ay tahay qoraal ama aan kaga hadalnay fontiska. Marka waxaan dhahnay fontisyada, haddaa cashirkaas dib ugu leeyahay Telegramkeenani muuqaalkiisana waa soo dhigi doona halkan sawiradiisa. Waxaan kaga hadalnay fontiska iyo noocyada loo qeybiyo iyo mid kasta astaamihiisa, annagoo sheegnay in qof graphic designka ay tahay inuu kala ogaado qaababka kala duwan ee fontiska ay u qaybsamaan. Fontiska waxaa jira kuwa la yidhaahdo serif, kuwana waxaa la sans serif. Waxyaabo yar ay ku kala duwan yihiin oo property sax, laakiin inta badan waa isleeyihiin. Marka haddaa cashirkaas soo akhrisato, fontisyada iyo noocyadooda waa kala fahmi doontaa. Marka kuwo kala display lahaa jiro, kuwo waxaa jira script la dhahaayo, kuwo monospace la dhahaayo, way kasii badan yihiin intaas. Marka qeybaha loo qeybiyo aad u badan yihiin. Marka qaarna waa lasoo koobaa, marka qaarna qeybo badan oo aad u badan ayaa loo qeybiyaa oo fontiska ay u qeybsamaan. Marka taas waa macluumaadka guud. Marka waa fontiska iyo siday u kala qeybsamaan. Laakiin cashirkeenan marka fontiskaas marka click haddaa siisid, intaada click siinin kahor waxaa iska fiirisaa colorka kuu saaran ee textiga. Haddana red ii saaran, haddii white oo ii saaran yahay oo kaleento, haddii aan inta click ku siiyo waxa qoraya ma arkayay, sababtoo ah Colorka ayaa white ah. Marka taas iska hubi. Marka ugu horeyso color ka duwo. Haddaa rabto colorka rabto saaro. Halkan oo scrollkan oo ku jiraan colorska ama color wheelka, colorka rabto waa ka dooran kartaa. Haddaa rabto blue saas u dooro, haddaa rabto yani colorkan dooro, haddaa rabto cagaar dooro ama green, orange dooran kartaa, maxaa la dhahaa, yellow waa dooran kartaa. Marka waa adiga iyo dooqaaga, ma fahamti? Colorka ay rabtid inaad ku qortid ayaa dooranaysaa. Marka sidaas soo dooro. Hadda aniga red aa dooranay. Haddaa click ku siiya, marka halkan waxaa iisoo baxaayo colorka aan doortay oo qoran. Marka Lorem ipsum ayaa halkan ku qoran sidai arkartidba. Marka waxaa rabaa marka inaad ku tuso waxay tahay sheeyaasha ugu muhiimsan marka oo markaa wax qoraysid ee tahay inaad isku fiiriso. Cashirkan aan rabo inaan kusoo koobo asaga dhan muhiimadiisa waa intaas. Wax ugu muhiimsan waxaa waaye marka properties inta kaaga soo baxaysa hor kugu sheegayba. Propertieskan waa properties inta kaaga soo muuqanayo kaleento. Haddii advanced aad sii dhahdana, si guud properties ayaa halkan kaaga soo wada baxaayo. Marka propertieska halkan ku jiro laba qeyb loo kala saaraa: qeybna waa character, qeybna waa paragraph. Marka paragraphkan waa iska yaryihiin waxyaabaha ku jiro, laakiin characterska ayaa muhiimsan. Waxaa kaloo oo ugu muhiimsan marka waxaa waaye haddaa wax qoraysid sidoo kaleento. Tusaale, hadda halkan waxaa igu qoran, kaba soo qabo, Kaalin Technology. Okay, Kaalin Technology ay qoran. Marka Kaalin Technology markay ii qoran tahay, haddii marka qoraalka aan rabo inaan weyneeyo, haddaa rabo inaan korkor weyneeyo, qaybs kor ayaa jiidayaa. Haddaa rabo marka inaan yareeyo ama isheeg hoos u weyneeyana, qaybtan hoos ayaa jiidayaa. Marka taas waa iska caadi. Haddaa rabto saan waa u weyney kartaa, dhinac dhinac, dhinacan kale u weyney kartaa. Hadda waa waxaa ku sameynayaa, yani wareeg iga galay. Marka daarta saasaanna u weyney kartaa bidix bidix. So marka meeshaan le zero ka dhig, saas sax maayo. Marka sidaa rabtid ayaa u weyneysan kartaa. Kaba soo qab hadda waa saan loogu qoran yahay. Marka halkan qoraalkan waa ka weyneyn kartaa textiga oo meeshaan haddaa tusaale kale aad double click siisid oo qoraalka aad dooratid, halkan waa ka yareyn kartaa, waa kartaa soma, waana ka weyneyn kartaa. Taasna waa taas ah. Sidoo kaleeto meeshaan marka hadaa fahamtid, tusaale hadda qoraalkan waxaan rabnaa si aa u fahamtid sharaxaadan, kaba soo qaba hadda kanta iska dayshid, text soo qaado, then halkan ku sameey paragraph oo kaleento ah. Marka isagaa qoraal loo gelinaya sida arkatidba. Marka qoraalkan Lorem ipsum aa lahaa, hadduu kuusoo gelinin xitaa halkan aad kasoo gashan kartaa, ma fahamti? Waxaa dhihi kartaa paste lorem ipsum, ujeedaa saa kugu paste gareynayo. Marka haddirtaan waa arki kartaa. Marka si marka u fahantid, haddaad inta double click siiyo, qaybtan waxaa waaye spaceka isku jirayaan lineanka qoraalka. Fiiri, linekan, linekan, linekan spaceka u dhexeynayo waaye. Haddaa weyneeyo, spaceka way kala fidsamayaan si arkartidba. Haddaa yareeyana, waa sideeday ahaayeen, hoos iska galayaan. Marka auton waa la isticmaalaa oo sida ugu saxan ama ugu macquulsan ayuu kuu dooraa. Tanna waxaa waaye spacingka ay isku jirayaan, yacni lineska. Tusaale hadda tan oo kaleeto waxaa waaye waxaa rabtaa meelo qaar hadda xarafkan iyo xarafkan oo kaleeto waxaa rabtaa space inaad udhexaysiisid oo badan. Marka haddaan tusaale kale meeshaan haddaa ka doorto 500 oo kale, haddaa doorto, fiiri spacekaas oo kaleeto isku jiraan oo ay kala baxayaan. Taas waa lineska oo qoraalada waaye, wax weyn oo muhiima ma ahan. Marka sidiis iskaga soo celi, zero iska dheh. Kaas muhiim ah. Waxaa kaloo muhiim ah kan waxaa waaye farta, yani xarfaha inta isku jirayaan. Marka haddaan inta highlight saaro kulligood oo aan dhaho spacing udhexaysii, fiiri si u kala baxayaan farta, si u kala bixisa. Fiiri qoraalka, qoraalka kala baxaya farta, ma fahamti? Taasna waa taasaa. Haddaa isku dhaweeyana, fiiri say isugu aruurayaan qoraalka dhan. Fiiri, waa iswada korfuula. Marka taasna waa qoraalka inta isku jirayaan. Marka haddaa rabto zero waa isticmaali kartaa oo qeybta sida ugu macquulsan ayaa loo kala bixinaa isigana. Tanna waxaa waaye qoraalkaaga istaag istaag inaad ka dhigtid iyo inaad jiif jiif ka dhigtid labadan. Marka tan muhiim saasa maaha. Fiiri qoraalka mujido istaag istaag u noqonaa. Marka isagana muhiim maahan, 100% waa iska geli kartaa. Waxyaabahan kale dhan waa waxyaaba iska fiiri. Meeshaan kaleeto haddii qoraalkaaga u rabtid kale capital in laga wada dhigo kulli, fiiri fartoo dhan capital ayaa laga dhigayaa. Waa kaas, aasaasna waa looga qaadaa.
Okay, tan subscript iyo waxaas waaye, waa waxba iska caadi. Underline oo kaleeto waa kana, lineska kana centerka laga underline galeena, waxaasoo kale iska caadi. Qaybta paragraphka kusoo harta marka paragraphka qoraalka haddaa rabto in midig laga simo, qaybtan aad tagsiinaysaa, midig ayaa laga simaa. Haddaa rabto in center noqdaan, kulli center ayay noqonayaan. Okay, kan kama soo qaadan miya? Ka qaad. Okay, haddaa rabto marka qaybtan oo bidix in laga simane, bidix ayaa laga simaa. Haddaa rabto yani sida tii hadaayo kaleeto in oo laga dhigo, maxaa lahaa, justify in laga dhigo oo kulligood lawada simo, laba dhinac laga simo, waa ka simi kartaa. Haddaa rabto in laba dhinac laga simo, lineka ugu dambeeyana centerka lagu aadiyo, lineka ugu dambeeya in midig lagu dhameeyo, waxaasoo dhan marka waa paragraph ahaan marka loo saxaayo waaye. Taasna waa taasaa. Laba shay oo kale oo marka muhiima jirto oo aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo oo textiga quseeyo. Number one waxay tahay textigaaga markuu saan oo kale kugu qoran yahay, kaba soo qaba hadda waxaa ii qoran magacana Kaalin Technology. Waxaa u baahan tahay farta hadda haddii aad color rabto inaad saarto, keliya wuxuu kuusoo bandhigaa. Okay, halkan keen, center keen, qaybtan hoos. Haddii aad rabto keli hadda inaad color saarto, haddaad color keliya ayaa kuusoo bandhigayaa, laakiin ma ku tusaayo qaybtii maalin hore aad kasoo tegeynay oo ahayd gradient. Gradientiga marka see u saari kartaa? Gradientiga waxaa u saari kartaa marka hore textigaaga waxaa ka dhigaysaa rasterize. Okay, rasterize markaa ka dhigto, then haddii marka hadirtaan inta dooratid qaybtan oo FX-ka, then waxaa ka dooran kartaa gradient overlay. Halkaana waa kasoo dooran kartaa, labadaba adaa iskale. Marka gradient markaa soo dooratid, gradient marka kuwa waxaa jiro oo ku jiro meesha gudaheeda ku jiro oo aad dooran kartid. Saa kartid meeshaan black and white waa kan, kanna waa kaasaa. Marka kuwana waa kaasaa, halkaas ayaa laga doortaa. Haddii marka aad rabto mid iskaa inaad ku dursatidne, double click aa siinaysaa, then waa kana, halkan ayuu kaaga soo muujinayaa. Marka inta color ee lagu daraayo ayuu ku weydiinayaa oo laga dhigaa. Hadda fiiri, kan inta waa color, kan waa color, kan waa color, kan waa color. Saa karta afar color waa. Saa kartid marka haddaa rabto laba color soo koobi kartaa, haddaa rabto waa kasii badin kartaa, waa adigii dooqaaga. Marka haddaad inta saari kaleeto inaa inta click siisid, dhinkan ayaa colorka rabtid ku shubeysaa. Fiiri, double click sii, then colorkan oo kaleeto soo door oo blue bluega ah. Okay dheh. An waxaa rabaa hadda inaa saddex color iska dhigo. Kan oo kale rabta marka inaad ka saartid, click sii, then delete dheh. Kaas waa laga saaray. Kan marka dhexdoo kale kusoo aadi, waa kaasa. Colorkan bidixdoo kaleeto isagana ka bedel buluug, maadaama inta igu jiro waxaa ka dhigaysaa kan oo kale ka dhig. Okay, sida aad kartidba waxaa laga dhigay saddex color, soo maahan? Okay, kan malaga dhexda inaan ku aadiye rabe, center ka dhig. Haddaa rabtana locationkana waxaa ka dhigi kartaa 50 la socaya. Haddaa 50 ka dhigto, saa dhexda ku aadayo. Okay, kan marka dhinacaan waa u badinaysaa, haddaa rabta dhinacaan waa u dhawey kartaa jaalaha ilaa buluug aa ku dhameysid. Okay, mid kaloo ku daray ma baahni, kan la yidhahdo inaa ku dhaweeyo waa kaas. Haddaa rabtana buluug ayaa center kusoo dhaweyn kartaa. Cagaarkan inaad click ku siisid ayaa waa kana marka weynaysiisa iyo yaraysiisa. Markaasna haddaa rabta jaalaha dhinacaan dhaweyn kartaa ama oranjiga. Saas ayaa marka waxaa ugu shubi kartaa color gradient. Okay aa leedahay, then okay aa leedahay. Haddii aad rabto marka inaad colorka qoraalkaaga haddaa rabto inaad u sameysid yani stroke. Stroke waxaa la dhahaa color oo banaanka ah ama geesaha laga saaro. Haddaa rabto inaad stroke u sameysid, FX ku laabo, then waxaa ka dooranaysaa stroke, then stroke rabta meeshaas ka dooro colorkiisa. Hadda jaalaha saaran, haddaa rabto waa ka bedeli kartaa colorka. Colorka rabta ka dooro meeshaan, markaasaa kaasoo kala dooro. Haddaa rabta buluug dooro, haddaa rabta gaduud dooro, nooca la nooca rabtid ayaa ka dooranaysaa. Then marka colorka sidaas u dooratid, midka ugu macquulsanaa rabaa inuu dooro meesha laga arki karo. Marka daarta greenkan oo kale iskaga day ama blackta daarta waa saari kartaa. Adi uun colorkii kugu qanciyo markaas dooro. Then markaa soo dooratid, laba qaabaas, saddex qaab uu leeyahay: outside inaad ka dhigtid, inside inaad ka dhigtid oo gudaha la geliyo, iyo inaad center ka dhigto oo dhexda la dhigo. Ma fahamti? Marka hadda stroke bay sidoo kale center hadduu yahay, stroke ayaa qarinayo yani cabirkiisa.
Haddii outside uu yahayna ma qarinaayo oo banaankiisa keliya ayuu joogayaa, background ayuu noqonaa maahane ma qarinaayo, si ay kartidba. Inside-kana sidoo kale wuu qarinaa isagana. Hadda inside doorto, fiiri, isagana wuu qarinaa, colorkii ayaa kasoo wada muuqda, si arkartid, uu isku bedelaba. Marka waa kaasaa. Center daa dhahdana inuu stroke ku jiro cadeynaa, laakiin wuu qarinaa, laakiin outside marna ma qarinaayo. Marka outside aa laga dhigay haddaaba mar walba isticmaalaysa stroke, kadibna waa loo yareeyaa si uusan kaaga dheelin. Marka qaar uu ku anfacayo centerka way jirtaa. Haddii uu yaryaho kaleento center ahaan ayuu ku fiican yahay, center ayaa laga dhigaa. Marka isagana waa kaasa. Stroke naftirkiisa hadaa rabta gradient waa isticmaali kartaa, hadaa rabtana color caadi waa isticmaali kartaa. Sida haddaa isticmaalin oo kaleeto gradient waa kaasaa. Gradient rabtid saaro, stroke naftirkiisa waa kaasaa, isagana wuu qurux badnaana. Marka guud ahaan waa kaasaa qoraalkii aan maanta sameyneynay. Marka muuqaal dhan ayuu naga qaatay, sida arki kartid baa qaabka textiga loo adeegsado. Marka textiga cashir sahlan maahan, waa cashir muhiim ah. Marka muuqaalkan muuqaal kale intaa kulmi doono, channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.